Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Sancho oo go'aansaday kooxda uu doonayo inuu ku biiro January, Manchester City oo ka cabsi qabta in Real Madrid ay ka afduubato Haaland, mustaqbalka Osimhen oon caddayn iyo kooxo waaweyn oo xiiseynaya. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale ee soo baxaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqato, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaaladii ay soo gaadhaan. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowno, Sancho ayaa waxaa lagu soo waramayaa in goor horeba uu go'aansaday kooxda uu doonayo inuu ku biiro January. Waxaa leeyahay Manchester United iyo Sancho waa u kala dhamaatay. Kaliya xalku waxa weeye in Sancho uu kooxda isaga tago. Xidhiirka tababarahan iyo ciyaartoygan u dhexeeya ayaa sii xumaaday kadib markii ay hadallo baraha bulshada ay isku mariyeen. Ten Hag ayaa sheegay in laacibkan sababaha uu uga saaray kooxda ay tahay training xumo, kadibna isna baraha bulshada uu ka sheegay ciyaartoygani inuu yahay tababarahani beenaale, gebi ahaanba aan arrinkaasi ay jirin, laakiin xidhiirka tababarahan ciyaartoygan uu xumaaday. Haddaba waxaa leeyahay oo saacadii ugu dambeeyey warbaahintu ay kusoo waramayaan in ninkani uu go'aansadii kooxda uu doonayo inuu ku biraba kadib markii xidhiirka kooxdiisan uu xumaaday ee uu sanadkii 2021 kasoo biray kooxdaasi Borussia Dortmund. Haddaba waxaa markii hore loo maleynayay in laacibkani uu dhankaasi kooxda Barcelona uu xiise fara badan oo iyaduna muujinaysa inuu aadi doono, laakiin hadda wararka waxaa caddaadeen in kooxda Borussia Dortmund, waana kooxdiisii hore, halkaasi oo kusoo qaatay laacibkani waqti aad u qurux badan, waana halkii kubadiisa ay ku hana qaatay oo runtii ninka lagu bartay. Waxaan leeyahay kooxdiisaasi ayuu qorsheynayaa inuu ku laabto Borussia Dortmund oo laacibkani gaar ayuu eegaysaa, waxay doonaysaa xidigeedii hore inay usoo ceshato. Wuxuu leeyahay anuu kooxdaas ayaan fahmayaa, kooxdaasina ayuu doonayaa inuu dib ugu laabto Sancho. Runtii waa u kala dhamaatay United Sanchona wataasi. Waxaa leeyahay gebi ahaanba xalka keliya waxa weeye in ninkani kooxda isaga tago. Xiriirkiisana waa xumaaday, iminka kooxdiina waa laga saaray. Runtii January ayuu doonaya inuu kooxdiisa hore uu ku laabto. Haddaba Manchester City ayaa runtii cabsi qabta, waxayna ay ka cabsi qabtaa in Real Madrid ay laacibkeedan Haaland 35 gool dhaliyowgan ee runtii xil ciyaareedka horena soo waalay, ku guuleystay laacibkii ugu fiicnaa championka, qaab ciyaareedkiisana Manchester City waa la dhacsantahay Haaland. Hadda waxay ka cabsi qabtaa in Real Madrid ay ninkan ay ka afduubato oo runtii la qorsheynayo in 2024 ay aad suuqa ay soo geli doonto. Real Madrid inta badan suuqyada waa ka maqnaataa, laakiin marka ay soo gasho waa xaalufsanaysaa sidaan horeba uga baranay. Haddaba cabsida ay Manchester City ka qabto iyo weliba ninkani oo isaguna dhankaas badan oo doonaya inaanu kusii nagaadin Manchester City, waxay qorsheynaysaa in ninkan ay ka saxeexdo heshiis waqti dheer. Runtii Real Madrid waxay dareensantahay Manchester Cityna inay qorsheynayso in Kylian Mbappe ay la soo saxeexato, sidoo kale Osimhen waa doonaysaa Kvaratskhelia. Laakiin haddii sidii dhowaan dhacday ninkan Mbappe in badan isagu warbaahinada ka sheegay Real Madrid uu doonayay, haddana hankiisii ay PSG ay u kaash garaysay oo hankiisii lacag looga dhigay, mar labaad haddii loo lacag looga dhigo ay dhankaas iyo Haaland ay soo jeesan karto oo ay lacagteeda duldhigi doonto Real Madrid. Runtii xitaa waxaa lagu soo waramayaa Real inay ka go-an tahay in January-ba ay doonayso weeraryahan inay soo qaadato si sanadkan ay qaab ciyaareedkeeda ay u wanaajisto, ay koobo fara badan si ay ugu guuleysto. Runtii Real Madrid weerarkeeda waxaa laga dareemayaa in ay tabayso Benzema oo ay u baahan tahay nin gool dhaliya, nin ku taabta ah ay doonayso. Haddaba Manchester City intaasna iyadoo dareensan waxay doonaysaa Manchester City oo ay qorsheynaysaa in ay wada hadallo cusub ay la bilowdo xidigeeda reer Netherland ee Erling Haaland, xidigan 23 jirka, si ay uga saxeexdo heshiis cusub, maadaama ay soo baxeen wararkaas sheegaya in Real Madrid ay qorsheeda labaad ka dhigatay ninkan Haaland ah. Haddii Mbappe ay ka shakisan tahay ay weydo inay Haaland ay duldhigi doonto awoodeeda oo dhan. Runtii sanadka horeba ninkaas Mbappe ah waa ku dagmatay. Haddaba sanadka soo socda ilow iyo ilowba Real Madrid suuqa waa soo gelaysaa. Labadaasi ciyaartoy ee dookhooda koobaad iyo ka labaad kala ahna mid un waa ka qaadan doontaa suuqa soo socda. Runtii isagana Osimhen oo ka mid ah xidigaha ay doonayso.
Booska lambar 9-ka ay u qorsheynayso Real Madrid oo kamid ah ee isagana leeyahay ma cadda mustaqbalkiisa kooxda uu aadi doono, inkastoo ninkan uu danaynayo in horyaalka Talyaaniga uu isaga tago oo laga xiiseynayo Ingiriiska, Isbaanishka aad looga xiiseynayo. Kooxo fara badan ayaa jira ninkan danayn u muujinaya, ay kamid tahay Real Madrid ugu horeyso oo ay doonaysa ninkaasi ay soo qaadato, Manchester United oo laftigeeduba doonaysa soo qaato, Barcelona oo xiiseynaysa, Chelsea oo laftigeeduba iyadoo suuqii dhawaa lacago fara badan suuqa ku qarash garaysay oo sanadihii ugu dambeeyay lacago fara badan suuqa gelisay, doonaysana ciyaartoygan weyn ay ka faa'iidaysto, ayaduna suuqa ay kasoo qaadato. Xidigaas fara badan ayaa xiiso muujinaya. Runtii dhinacuu badan yahayna weli xaalkiisu ma kala cadda. Runtii dhawaana soo socdana waa kala caddaan doonaa, laakiin Osimhen kooxahaasi waaweyn ayuu xiise uu ka helaya laacibkani oo dhammaantood wada danaynaya oo doonayana in safafkooda ay ku xoojiyaan kooxaasi waaweyn. Liverpool iyo Newcastle United ayaguna si dhow ula socda xaaladda xidiga 26 jirka reer England ee Jarrod Bowen oo runtii la sheegay in ay hakad galeen wada hadallo heshiis kordhin ah oo u socday West Ham, ay waxyaabo badan isku afgaran waayeen West Ham. Runtii laacibkani reer England oo isaguna dhawaanihii ugu dambeeyey amaba xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey iskeen baray, oo runtii kooxa waaweyn laftigiisa laacibkani ay xiiseynayaan, qaar fara badanna uu safkooda hore wax ka tari lahaa. Liverpool iyo Newcastle dhammaantood ninkan waa kusoo baxaya, waana shaqaysanaya, xoogsanaya oo runtii kubadda soo jiidanaya, gool dhalin leh, top weeye ciyaartoygani. Liverpool iyo Newcastle kooda helaaba, inkastoo West Ham laacibkan ayna doonay si fudud ay lumiso, oo kamid ah xidigaha kasoo dhex iftiimay kooxdaasi West Ham, inkastoo lagu soo warramay heshiis ay doonayeen laacibkan uu kordhiyeen oo hakad galay. 26 jirka reer England oo runtii Ingiriiskuna muhiim kasoo noqonaya, oo runtii horyaalka Premier League-na xidigaha ugu fiican hadeerba kamid ah, oo runtii kooxda West Ham xidigaha ku dhaqaaqayso inta badan goolasha, isha dakhliga goolasha keesa kamid ah. Liverpool, Newcastle ba isha ay ku hayaan. Newcastle laftigeedna suuqa waa soo gashay wala Newcastle kooxa waaweyn waa dhibi doontaa sanadaha soo socda. Laftigeeda suuqa waa galaysaa, waa staynaysaa. PSG waxay ku dhacay maalinkii dhawadna waa ka warqabnaa. Horyaalka Ingiriisku runtii ma fududa, it's not easy. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.